Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada kala duwan ee ku xidhan warbaahinta Libdho, kusoo dhowaada mar kale iyo wararkii dunida. Waa maalin Sabti, 20-ka bisha February, sanadka 2021. Qodobada ugu doorkarone ean idii haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaasha dibadmeerka ee TPLF oo soo saaray war cusub oo lama filaana kuna saabsan xaalada gobolkooda, fariina u diray ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Midowda Afrika oo walaac xoogan ka muujiyay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, amro cusubna faray ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya jooga, shaaciyeyna dagaal dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka oo dalalka Ruushka iyo Shiinaha ku eedeysay inay gudaha qaaradda Yurub ka wadaan xasilooni darro iyo faragelin joogta ah. Iyo sidoo kale waxaa ku daawan doontaan ciidamadii dowladda Soomaaliya u dirtay Eritrea ee lagu soo tababarayay oo la filaya inay kasoo degaan Muqdisho xil uu jiro khilaaf doorashada Soomaaliya ka dhashay oo isku bedelay dagaal toosa. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, ururka Midowga Afrika ayaa war ka soo saaray dagaalkii habeenkii Jimcihii ilaa shalay magaalada Muqdisho ku dhex mariyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ilaalada madasha musharaxiinta iyo kooxo maleeshiyada oo qabsaday Taallada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho. Warka ay Midowda Afrika ka soo saareen xaalada siyaasadeed ee qasan ee Soomaaliya ayaa waxay ku sheegeen inay si dhow ula socdaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka dhacaya gudaha dalka, waxaana shaaca ka qaadeen inay jiraan ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo gudaha caasimada Muqdisho ku dagaalamaya, islamarkaana uu dhex maraya dagaal xoogan. Waxaana Midowda Afrika bayaankan uu ka soo saaray xaalada Soomaaliya amar lagu faray ciidamada howlgalka nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya AMISOM, kuwaasi oo lagu amray inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha ka socda Muqdisho, islamarkaana ay ilaaliyaan hantida nafta Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale goobaha kale ay ku amran yihiin inay ilaaliyaan oo qura. Qoraalkan Midowda Afrika awaaminta ku faray ciidamada AMISOM ee Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga ayaa yimi kadib dagaaladii iyo isku dhacyadii Jimcihii dhex maray dowladda iyo ciidamo kale, kuwaasi oo ka dhashay dibadbixii ay ku baaqeen madasha musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliya. Dagaaladaasi iyo isku dhacyadaasi ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo wararkii ugu dambeeyay kasoo baxaya khasaarihii shalay ka dhacay la sheegay inay ahaayeen ugu yaraan 8 qof oo ku dhintay dagaaladii shalay dhacay, islamarkaana ay tiro inta ka badan ku dhaawacmeen. Haddii aan kusii socono qodobada kale wararkeenana, horjoogayaashii maamulkii meesha laga saaray ee TPLF ee Tigreyg oo baxsad ku jira in ka badan 3 bilood ayaa soo jeediyey dalab degdega oo lama filaan ah kadib qalalaasi iyo dagaaladii qaraadhaha ee dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa maleeshiyeedka TPLF. Maamulka kooxda TPLF ayaa dalbaday in wadahadal lagu dhameeyo khilaafka ka taagan gobolka waqooyi ee Tigreyga, islamarkaana ay dhankooda diyaar u yihiin wadaxaajood kasta oo xal loogu helayo xaalada gobolka ee qasan. Waxaana soo jeedinta wadahadalada ay ku baaqeen TPLF la socdo shuruudo adag oo ay sheegeen inaysan lagu yihiin bilowga xal raadinta gobolka ay ka talin jireen ee Tigreyga oo xilligan ku jira qalalaasa siyaasadeed iyo colaada sokeeye. Afhayeenka TPLF ayaa sharaxaad ka bixiyay shuruudaha kooxda ee wadahadalada si loo soo afjaro khilaafka, iyadoo sidaasi lagu sheegay bayaan lagu soo daabacay bogga Facebook ee TV-ga loo yaqaana Dimtsi Weyane TV, oo xarun ay leeyihiin xisbiga talada laga turay ee TPLF. Hogaamiyaasha dibad wareega ee TPLF ayaa wadahadalada ay ku baaqeen kusoo lifaaqay 7 qodob ay ka mid yihiin kabixitaanka ciidamada Eritrea ee jooga gobolka Tigreyga, islamarkaana la aaminsan yahay inay qayb ka ahaayeen dagaalkii kooxda lagu jebiyey, inkasta oo ay dowladaha Itoobiya iyo Eritreyaba beeniyeen inay ka qayb galeen dagaalka ciidamada militariga Eritrea. Qodobada kale ay dalbadanaya sidoo kale waxaa kamid ah in ciidamada qowmiyadda Axmaaradu ay ka baxaan isla deegaanada gobolkaasi, dowladda Itoobiyana ay ka noqoto maamulka cusub ee kumeel gaadhka ah ee dhowaan loo soo magacaabay, iyo sidoo kale in baadhitaan caalamiya lagu sameeyo dembiyada kala duwan ee ciidamada dowladda Itoobiya ay u geysteen shacabka Tigreyga. Warkan ay soo saareen TPLF ayaa sidoo kale shuruudahooga waxaa qayb ka ah in maamulkoodii hore ee ka arrimin jiray deegaanada Tigreyga loo ogolaado inay dib ugu soo noqdaan xukunka si xal ay ugu noqoto dhibaatada iyo dagaalada ka tagan gobolka. Waxaanay sidoo kale dalbadeen hogaamiyaasha dibadmeerka ee TPLF oo la rumaysan yahay inay ku dhowmaaleysanayaan buuraleyda Tigreygu in wadahadalka dhex maraya dowladda iyo kooxdooda TPLF loo dhiibo ururo caalamiya oo dhex ka ah arrintani. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ay ku dalbadeen in dowladda Itoobiya ay sii dayso maxaabiista kala duwan ee lagu qabtay dagaalkii si shuruud la'aan ah. Bayaanka lama filaanka ay soo saareen kooxda xukunka gobolka waqooyi ee Itoobiya ee Tigreyga laga turay ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii ugu dambeeyay ay dagaalo xoogan gobolkaasi ku dhex mareen ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa maleeshiyaadka TPLF, dagaaladaasi oo hogaamiyaasha Tigreygu ay guulo waaweyn ka sheegteen. Sidoo kale waxaa xusid mudan in caasimada.
Maqale ay dhowaan gaadheen maamulkii kumeel gaadhka ah ee uu dhowaan Abiy Axmed u igmaday soo celinta kaabayaasha dowladda ee gobolka Tigrayga. Dowladda federaalka Itoobiya weli warkama ay soo saarin baaqa cusub ee kooxda laga turay xukunka gobolka waqooyi kusoo dalbadeen in wadahadal lagu dhameeyo khilaafka iyo dagaalada ka socda halkaasi. Balse marka la eego dalabka soo jeedinta TPLF iyo qodobada ku lifaaqan dhibta dowladda Abiy Axmed ka soo gaadhay ka takhaluskii maamulkooda aakhirkii sanadkii hore, dhabarjebinta lagu sameeyey ee lagu wiiqay awoodoodii iyo haysashada inta badan gobolkaasi oo gacanta ugu jira ciidamada dowladda, dhammaanba qodobadaasi waxay u muuqdaan qaar aan suuragal ka dhigayn in xukuumadda Abiy ka ogolaata nimanka dibad wareega inay la furaan wax wadahadal ah, maadaama aanay haatan waxba gacanta ugu jirin marka laga reebo aqoonta ay u leeyihiin deegaanadooda oo u sahashay ilaa haatan oo bilo laga joogo ridistii maamulkooda in maleeshiyaadkoodu ay weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa la beegsadaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ee ku sugan deegaanada kala duwan ee gobolka Tigrayga. Waa tahay daawadayaal, weli wararkii Libdha TV ayaad la socotaan. Xogo soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamadii dowladda Soomaaliya u dirtay Eritrea halkaasi tababarka u joogay muddada sanadka iyo dheeraadka lagu wado inay kasoo degaan garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Warku wuxuu intaa ku darayaa in ciidamada Soomaaliya tababarka loogu diray Eritrea saacadii lasoo dhaafay bixitaankooga lagu diyaarinayay caasimada Asmara Eritrea, ayna sugayaan diyaaradii usoo qaadi lahayd Muqdisho. Ciidamadan oo dowladda qorshaha ugu jiray in si gaar ah ay u adeegsato ayaa la sheegayaa in laga yaabo in isla maanta ama berri ama maalmaha xiga ay soo gaadhaan Muqdisho, iyadoo qorshuhu yahay inay si degdega u howlgalaan. Xoguhu ma ay sheegin in marka ay soo gaadhaan Muqdisho inay toos u abbaari doonaan qoysaskooda, maadaama muddo sanada ay ka maqnaayeen, iyo in lagu amri doono inay fuliyaan awaamiirta iyo ujeedada loo soo tababaray. Warka ayaa wuxuu intaasi ku darayaa in ciidamada qiyaas ahaan 70 ka mid ah ay ku dhinteen dalka Eritrea muddadii tababarka socday xaalado kala duwan, kuwaasi oo qaarkood waalidiintooda aysan ka warqabin ilaa haatan. Hore ayaa dowladda Soomaaliya loogu eedeeyey in ciidamadan sifa sharciga aan waafaqsanayn loogu qaaday dalka Eritrea, iyadoo lagu khiyaameeyey in shaqaale ahaan loogu qaaday dalka Gadar, taasi oo dowladda Gadar ay beenisay kuna baaqday in baaritaan dhaba lagu sameeyo tallaabadaasi. Imaanshiyaha ciidamadan wadanka Eritrea ayaa haddii ay yimaadaan waxa ay kusoo beegmayaan xilli ay kacsan tahay xiisada siyaasadeed ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, hogaamiyaha wadanka Jarmalka Angela Merkel ayaa Jimcihii ku baaqday istiraatiijiyada guud ee quwadaha iyo dhexdhexaadinta, gaar ahaan walaaca ay ka qabta dalalka Ruushka iyo Shiinaha oo ay ku tilmaantay qaar rabshadoodu badan tahay. Angela Merkel oo ka hadlaysay shirka amniga ee Munich oo ay ku wehelinayeen madaxweynayaasha Mareykanka Joe Biden iyo sidoo kale madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayay si kulul uga cambaaraysay dalka Ruushka ku xadgudubka madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Ukraine, waxaanay Moscow ku eedeysay inay adeegsanayso aalado dagaal oo isku dhafan oo ka dhana dowladaha xubnaha ka ah Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka Merkel ayaa sidoo kale taageertay eedeymo madaxweynaha cusub ee Mareykanka uu u jeediyey maamulka Moscow, isagoo ku eedeeyey in Ruushka uu ka shaqeynayo xasilooni darrada Midowga Yurub. Waxaana sidoo kale sheegtay in dalka Ruushka uu caqabad ku yahay horumarada kala duwan iyo qorshayaasha istiraatiijiyada cusub ee ay wadaan Midowga Yurub. Hadalkeedan ayaa yimid iyadoo ay sii kordhaysa xiisada u dhaxaysa Midowga Yurub iyo Ruushka kadib xadhiggii dalkaasi ee shaqsiga mucaaridka ku ahaa madaxweyne Putin ee Alex Navalny oo weli ku xidhan Moscow. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa sidoo kale dalka Shiinaha ku tilmaantay caqabad kale oo horyaala, iyadoo ku baaqday in la joogo xilligii dalka Shiinaha lala sameyn lahaa xidhiidh iyo iskaashi xoogan si meesha looga saaro isfahan waaga sababaya inuu caqabad ku noqdo howlaha cusub ee qorshayaasha u dejisan Midowga Yurub in ay ku wajahaan dalalka dunida. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wartabinteenii maalinimo ee warbaahinta Libdha. Warkan warka hayntayna ku kulmi doono waa anigoo Cabdiraxmaan Carab Daawud oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.